Hay-adda King Salman ayaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ka daahfurtay qaliimo loogu talagalay in hay-addu ay ku garab istaagto shacbiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo lacag la'aan ah, waxaana adeegan uu socon doonaa muddo ka badan isbuuc. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, safiirka Sacuudiga oo fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed iyo madaxa hay-adda King Salman ee Afrika Yaziid Cabdallah Xamuud. Qaliinada hay-adda ay fulinayso ayaa waxaa ka mid ah qaliinada guud, qaliimada neerfaha iyo maskaxda, qaliinada lafaha, qaliinada caruurta iyo qaliinada sameynta xubnaha dadka ka go'an. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan halkan dhagax dhigayno oo aan xarig dhagax dhigayno qaliino campaign, qaliino dhowr ah oo loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan oo samafal ah oo ay iska kaashanayaan Markaz Malik Salmaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo jamciyadda IRVD iska kaashanayaan. Qaliinadaasoo isugu jira qaliinada neerfaha iyo maskaxda, qaliinada lafaha, qaliinada caruurta, qaliinada guud iyo sidoo kale xubnaha samaynta xubnaha dadka xubnaha ka go'an, lugaha iyo gacmaha ka go'an oo xubno loo sameynayo. Marka qaliino dhowr ah oo dalka uu u baahnaa ayaa la fulin doonaa. Shalay ayay soo bilaabatay campaignkan uu soo bilowday, ilaa bishan dhammaadkeedana wuu gaari doonaa ama ugu yaraan usbuuc iyo ka badan ayuu socon doonaa. Waxaa ka faa'iidaysan doono dad badan oo Soomaaliyeed oo baahi u qabay ayaa ka faa'iidaysan doono, ayadoo wax lacag ah baaritaanka iyo qaliinka iyo wax walba aan wax lacaga laga qaadaynin. Aad baan ugu mahad celinayaa mashaariicda noocan oo kale ah ee ay ka fulinayaan walaalahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya Soomaaliya ay ka fulinayaan si dadka Soomaaliyeed loo kaalmeeyo ee dhiban ee aanan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan, aan awoodin loo kaalmeeyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale jamciyadda IRVD oo kala shaqeyso Markaz Malik Salmaan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga mashaariic dhowr ah Soomaaliya in laga fuliyo kala shaqeyso. Ma aha mashaariic badan oo caafimaad ayay nala fuliyaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka mid yihiin xarunta keliya dhaqista oo maalin walba in ka badan 120 qof keliyaha si free ah loogu dhaqo, iyo xarunta qaran ee bangiga kaydka dhiigga oo maxay ahayd ayadana dadka Soomaaliyeed oo dhan xilli kastay u baahdaan dhiig ay si free ah ama bilaash ay ugu soo qaataan. Waxaa kaloo jira mashaariic kaloo caafimaad iyo nafaqo oo ay dalka ay ka wadaan, ayaga oo soo marsiiyey hay-adaha WFP ama WHO ama maaragtay hay-ado kale soo marsiiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha Boqortooyada Sacuudi Carabiga garab istaagaasi shacabka Soomaaliyeed ay garab taageen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa fursadaha noocaana inay ka faa'iidaystaan inta campaignkan uu socdo, dadka isdiiwaan geliyaan, qaliinadaas lacag la'aanta ay ka faa'iidaystaan ugu baaqayaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Madiina oo asigana ma aragtay in isbitaalka laga fuliyo campaignkan suuro geliyey, wax badanna ka qabtay isbitaalka intii uu joogay, bilicdiisa iyo qalabeyntiisa iyo tayadiisa intii uu joogay wax badan ka qabtay, asigana waa mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
الحمد لله، اليوم تشرفت بمشاركة معالي وزير الصحة بجمهورية الصومال الفيدرالية لتدشين المشروع التطوعي للجراحات المتخصصة التي ينفذها مركز الملك سلمان في جمهورية الصومال، وتشمل عدة برامج جراحية، منها جراحة التشوهات وجراحة الأطفال والمفاصل ومشروع وجراحة الأعصاب المخ والأعصاب ومشروع الأطراف الصناعية. هذا المشروع يأتي بتوجيهات كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله، وينفذه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. وإن شاء الله هذا البرنامج سيكون امتداد لبرامج أخرى إن شاء الله إنسانية وتطوعية إن شاء الله تقدمها المملكة لأبناء الشعب الصومالي الشقيق. ونشكر معالي الوزير وزير الصحة الذي قدم لنا كافة التسهيلات لتنفيذ هذا البرنامج، وبإذن الله إن شاء الله يستفيد منه أبناء الشعب الصومالي الشقيق.
Madaxa hay-adda King Salman laanta Afrika Yaziid Cabdallah Xamuud Ayaa dhankiisa hadalka qaatay, kaasi oo sheegay inay ka mahadcelinayaan qabsoomidda barnaamijkan oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed.
إجراء عمليات المفاصل والأطراف الصناعية والجراحة العامة والمخ والأعصاب، والتي ستقدم بالمجان بالشراكة مع جمعية IRVD. نشكر معالي وزير الصحة على تسهيل وتذليل كل المصاعب لأن المشروع هذا يرى النور، ونشكر سعادة السفير ومدير مستشفى المدينة على بعد تسهيل الأمور والصعوبات لنا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.